Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka hay'adda NIRA ay bixiso. Yaa arrintan oo qayladhaan cirka ku sharaartay? Haddaba sidee looga falceliyey? Maxaase ka dhalan kara hadalka madaxweynaha? Isbahaysi cusub oo u bilowday Axmed Madoobe iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Villa Soomaaliya oo cabsi ka qabtay in Firdhiyi xiriirku u jaro, iyo dowladda oo dib u dhigtay caleemasaarkii madaxda maamulkaas. Dowladda Masar oo soo bandhigtay ciidamo argagax geliyey Etoobiya, Addis Ababa oo wadnaha farta ku haysa iyo Qaahira oo dagaal u diyaar garowday. Dowladda Turkiga oo gacanta ku dhigtay basaasiin Yuhuudda iyo Imaaraadku iskaashanaya ay rabeen inay ku dhacaan xogteeda difaaca, iyo Ankara oo shaki weyn ka muujinaysa in kooxa halis ku ah amnigeeda oo Yuhuudda u adeega ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo weerar culus ku qaaday Donald Trump, wacadna ku martay inay ka hortegayso qorshaha uu rabo inuu ku soo tarxiilo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka, xilli uu khudbad ka jeedinayey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xirayay shirweyne looga hadlayey aqoonsiga qaranka iyo kaarka ay bixiso hay'adda NIRA ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda kaarkan uu leeyahay, waxaana carabka uu ku dhuftay oo si lama filaan ah uu u sheegay in maleeshiyaad badan oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay bilaabeen inay kaarka qaataan. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay inay qaataan kaarka, maadaama sida carabka uu ku dhuftay ay yihiin muwaadiniin xumaatay. Hay'adaha ammaanku waxay ii sheegeen in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay soo direen shakhsiyaad badan oo ay yidhaahdaan qaata kaarka aqoonsiga qaranka. Ha qaateen, qaata kaarka, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Imaada goobaha kaarka laga qaato, ha la sawiro oo indhahooda iyo farahooda hay'adaha ammaanku ha heleen. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo xumaaday. Haddii ay xumaadeen kama tegin muwaadinimadooda, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweynaha ayaa durba wuxuu dhaliyay hadalhayn ay qaylo badan oo ay ka keenaan xubnaha siyaasiyiinta qaarkood, waxaana si weyn loo falanqeeyey ku dhawaaqista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah in maleeshiyaadka kooxdu ay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Waxaa su'aalo badan la iska weydiiyey haddii maleeshiyaadka kooxdu ay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka, sida looga hor istaagi doono goobaha ay tahay in laga ilaaliyo ee weerarada iyo sidoo kale qaraxyada ay ka geysan karaan. Sidoo kale waxaa dadka qaarkii aad ay ugu dhaliileen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu fursad cusub u abuuray maleeshiyaadka, islamarkaana uu ugu yeerayo inay kaarka aqoonsiga qaranka qaataan si ay u helaan dhammaan adeegyada ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ahayd in laga cunaqabateeyo si ay isku soo dhiibaan, islamarkaana dowladdu cadaadisyo badan ay u saarto. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaar ka mid a siyaasiyiinta oo soo qaatay waxaa si weyn ay ugu dhaleeceeyeen inuusan madaxweynuhu aqoonin waxyaabaha uu ka hadlayo iyo saamaynta ka dhalan karta toona, iyagoo si weyn u dhaleeceeyey in fursad ballaaran hay'adda NIRA ay siinayso maleeshiyaadka kooxda ay ahayd in lala dagaalamo, islamarkaana dowladdu ay kala dagaalanto inay helaan adeegyada dawliga ah iyo wax walba u fududaynaya sii jiritaankooda amaba u fududaynaya adeegyada waddanka iyo sidoo kale socdaalka intaba, maadaama dowladda federaalku ay horey ugu dhawaaqday in wixii ka dambeeya 1da bisha koowaad ee sanadda 2026-ka qofna uusan safri karin isagoo aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda uu maanta jeediyey waxaa si weyn uga hadlay muhiimadda kaarka, waxaana si weyn u weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee suurad xumeynaya qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad uu u sheegay in shakhsiyaadka bulshada la hadla ee siyaasiyiinta ah ee marin habaabinta wada aysan waxba u haynin shacabka Soomaaliyeed, qasabna ay tahay in qof walba uu qaato kaarka aqoonsiga qaranka. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in dad badan oo siyaasiyiintu ay u badan yihiin ay dhibtay hadalkiisii ahaa in qof walba oo Soomaali ah la weydiin doono kelmadda ah "Who are you?" Waxa uu sheegay su'aashaas inaysan marnaba ka hari doonin qofka ilaa iyo inta uu ka caddaynayo qofka uu yahay uuna qaadanayo kaarka aqoonsiga qaranka. Mar kale ayuu ku celiyey in kaarku yahay taargo qofka aan ka hari doonin, qasabna ay ku tahay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu gacanta ku haysto. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay cabashada ka timid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ee haysta dhalashada waddamada kale, waxaana uu sheegay in aysan cidna ka saari karin ahaanshahooda muwaadin Soomaaliyeed, balse ay tahay markay waddanka soo gelayaan inay ku soo galaan baasaboorka Soomaaliga ah kuna joogaan dalka kaarka aqoonsiga qaranka. Shakhsigii isagu iska diiday inuu qaato baasaboorka Soomaaliga ee kaarka aqoonsiga qarankana wuxuu tilmaamay inuu ajnabi ahaan doono marka gudaha dalka uu ku sugan yahay.
Luuqad lagu hadlo iyo midabkan kaaga egahay cidna kuma noqoto Soomaali. Waa inaad haysataa kaarka aqoonsiga qaranka, waa inaad caddayn leedahay, waa in meel lagu raacdo aad leedahay iyo tixraac rasmi ah, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u bogaadiyey muhiimadda kaarkan uu leeyahay, waxaana uu sheegay in mar dhow ay istaagi doonaan dhammaan adeegyada dowliga ah ee muwaadiniintu ay helaan. Haddii aysan haysan kaarka aqoonsiga qaranka, xaq uma yeelan doontid inaad hesho adeegyada dowladda, mana heli doontid wax fududayn shaqo iyo sidoo kale socdaal midna ah haddii aadan haysan kaarka aqoonsiga qaranka, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu sheegay inaysan cidna hor istaagi karin shakhsi haysta kaarka aqoonsiga qaranka, marka laga reebo in su'aalo yar la weydiiyana aysan jirin cid ku xukumi karta inuu la yimaado dabin iyo sidoo kale cid adkeyn karta adeegyada xaq uu leeyahay dowladda inuu ka helo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Isbahaysi cusub ayaa u bilowday maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka cusub ee Waqooyi Bari, xilli Villa Soomaaliya cabsi xoogan ay ka qabto in Firdhiya xiriirku u jaro una la safto maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isku dhinacna ay maraan maamulada ay beelaha Daarood leeyihiin, taasi oo keeni karta in khilaafaadku uu sii adkaado, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaasna ay sii kala fogaadaan. Arrintan ayaa si weyn bannaanka u timid kadib markii mid ka mid a garaadada ugu saamaynta badan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kana mid ah ragga usoo dagaalamay xorowga Laascanood iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, uu kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo si weyn ay uga doodeen xaaladda siyaasadeeda waddanka, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland iyo arrimo ay ka mid yihiin isbahaysiga maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Garaadka ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka kadib kulanka Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: "Waxaan kulan wada yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Islaam. Madaxweynaha waxaynu iska xog waraysanay xaaladda guud ee dalka, ilaalinta midnimada dadka iyo sidoo kale madax bannaanida dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aynu ka wada hadalnay xaaladda kala guurka ee dalku uu gelayo iyo sidii qaab nabdoon oo xasiloon looga gudbi lahaa. Waxaa madaxweynahan uga mahad celinayaa kaalintiisa odaynimo ee uu ku leeyahay dalka," ayuu ku yidhi qoraalka garaadkan uu soo saaray. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo la kulmay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dad badan ayaa u fasiray kulanka Axmed Madoobe iyo garaadkan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu dhisayo xulufo sal adag uu kula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ka shaqaynayaa sidii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu mari lahaa garabka mucaaradka, si gooni ahna uula safan lahaa Jubbaland iyo Puntland oo labaduba dagaal siyaasadeed kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna dhawaaqay inay xiriirka u jaraan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan aqbali doonin kasii mid ahaanshaha nidaamka federaalka iyo hoostegista dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay suurto gasheen maamulka Waqooyi Bari dhinac mucaaradkuu mara arrintan, waxay ka dhignaan doontaa in garab badan oo saamiga waa saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya ah uu ka maqan yahay nidaamka dowladnimada. Taasina waxaa caqabad weyn ay ku noqon kartaa dowladda federaalka oo marka horeba maamulka Waqooyi Bari la aaminsan yahay inuu aasaastay in ay meesha ka saarto maqnaanshaha beelaha Daarood oo maamuladooda Jubbaland iyo Puntland labaduba dagaal siyaasadda adag ay kula jiraan xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa qabta cabsi badan oo ah in haddii la caleemo saaro Firdhiye iyo sidoo kale madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay xiriirka u jaraan dowladda federaalka, islamarkaana dhinaca mucaaradka ay aadaan. Taasina waxay keentay in dib loo dhigo caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda 2 bilood ka badan sugaya in madaxda dowladda federaalku ay tagaan magaalada Laascanood ee xarunta maamulkaasi ay uga qayb galaan caleemasaarka Firdhiye iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dhankeeda dowladda ay qaadi doonto, waxaana soo baxaya shaki ballaaran xilligan Villa Soomaaliya inay ka qabto maamulka Waqooyi Bari, iyadoo hadda mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee jooga caasimadda ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale ay ka qayb galayaan shirar muhiim ah oo ka dhacaya caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in kulanka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale garaadka diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xaaladda dagaal ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe miiska uu soo saaray tillaabooyin badan oo gabadfalla uu ka tirsanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in haddii ay kala saftaan dowladda dhexe marnaba arrintaas aysan uga heli doonin godob siyaasadeed oo adagna ay u noqon doonto garaadada iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe wuxuu ka dalbaday madaxda maamulka Waqooyi Bari, sida xoguhu ay tilmaamayaan, inay ku garabsiiyaan xilliga siyaasadeeda kala guurka ah la gelayo, maadaama Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradkuba ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii meesha looga saari lahaa qorshaha Villa Soomaaliya Ee ku aadan qabashada doorashada qof iyo codka ayna dhisayaan isbahaysi sal adag ay rabaan gebi ahaanba inay ku burburiyaan nidaamka dowladda ay wado, ayna ku kala diraan guddiga doorashooyinka iyo wax walba oo doorasho qof iyo coda ku saabsan. Waxaana ay ka shaqaynayaan sidii doorasho dadban dalku u geli lahaa, ayna ugula dagaalami lahaayeen xildhibaano iyagu ay soo xulaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, kulankan xasaasiga ah ee cabsida ballaaran Villa Soomaaliya ka muujinaysa wuxuu ku soo aadayaa xilli dalku kala guur siyaasadeed uu galayo goordhow, Axmed Madoobana uu ku dhawaaqay in maamulkiisu uu bilaabayo soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya maamulka Jubbaland, maadaama uu dhammaaday wakhtiga inta badan xildhibaanadii maamul goboleedyadu hore ay u soo xuleen oo ah senatarada hadda talada jooga. Xubnahaas 1dii Nofembar labadii iyo wixii ka dambeeyey ayaa lasoo kala saaray oo maamul goboleedyada ay ka yimaadeen. Haddana wakhtigoodu waa uu dhammaaday, waxaana Jubbaland iyo Puntland labaduba ay ka shaqaynayaan sidii senataro cusub ay soo saari lahaayeen, arrintaasoo xaaladda kusii adkeyn doonta Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa cadaadisyo xooggan saaraysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana beesha caalamka ay ku qasbaysaa dhinacyadan inay la yimaadaan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorashada marka la gaaro 15-ka Mey 2026 uu ku egyahay muddaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay ciidamo cabsi badan ku abuuray dowladda Itoobiya, waxaana xukuumadda Qaahira ay bilowday dhoolatus culus, iyadoo muujinaysa inay u diyaargarowday dagaal xilli laga cabsi qabo in dagaallo toos ay ka dhex qarxaan Itoobiya iyo Masar, kuwaasi oo salka ku haya xiisadda kasii daraysa ee labada waddan ee arrinta biyo-xireenka webiga Niil ku qotanta. Ciidamada difaaca ee dowladda Masar ayaa shaaciyey inay sii wadi doonaan dhoolatus military oo qalqal badan geliyey dowladda Itoobiya, kaasi oo loogu magac daray Medusa 14, waxaana lagu qabanayaa uu ka socdaa goobo waaweyn ay ka mid yihiin goobaha howlgallada badda dhexe, saldhigga militariga ee Maxamed Nuweeb iyo sidoo kale dhowr saldhig diyaaradeed oo dowladda Masar ay leedahay. Sida uu sheegay afhayeenka militariga ee dowladda Masar, tababarkan oo bilowday toddobaadkii hore waxa uu ka kooban yahay casharo dhowr ah oo ku saabsan aragtida iyo sidoo kale kuwa ficilka ah ee lagu midaynayo fikradaha howlgalka ee ciidamada ka qaybgelaya, islamarkaana loogu talagalay in hal tababar ciidamadaas ay wada qaataan si ay howlgallo iskumida u fuliyaan, islamarkaana cadowga dowladda Masar ay u jebiyaan. Dhoolatuskan culus waxaa ka qaybgelaya ciidamada cirka ee dhowr dal, waxaana ay samaynayaan duulimaadyo badan oo loogu diyaargaroobayo bartilmaameed dagaalka cirka ah si loo gaaro awood wadajir ah, halka ciidamada gaarka ah ee Masar iyo saaxiibadoodu ay samaynayaan layliyo rasaas toos ah, iyaga oo muujinaya heer sare oo diyaargarow iyo xirfada. Arrintan ayaa cabsi badan waxay gelisay dowladda Itoobiya, waxaana xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay muujinaysaa khatar xooggan oo kaga imaan kara dhinaca dowladda Masar, maadaama xukuumadda Qaahira ay isku diyaarinayso qaadista tillaabo adag oo uga hortegaysa dhammaan qorshayaasha Itoobiya ee ku aadan isku ballaarinteeda Bariga Afrika iyo sidoo kale qorshayaasha ay rabto in ay ku cunaqabatayso dowladda Masar, iyadoo biyo xiran ka samaysatay webiga Niil. Waddamada ka qaybgalaya dhoolatuskan culus ee Masar ciidamadooda weli ay sii wadaan cabsida badan geliyey dowladda Itoobiya waxaa ka mid ah dalalka si weyn uga soo horjeeda qalqalka xooggan ee ka socda Bariga Dhexe iyo saamaynta dowladaha aan badda lahayn ay ku leeyihiin marinada muhiimka ah ee Badda Cas, kuwaasi oo kale ah Talyaaniga, Tunuusiya, Morocco, Urdun, Kuweyt iyo dalal kale. Maraykanka ayaa dhankiisa qayb ka ah dhoolatuskan culus. Si kastaba, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Itoobiya dhankeeda ay qorsheynayso inay ku jawaabto dhoolatus culus oo ay samayn doonto, kaasoo awooddeeda ay ku muujin doonto. Waxaana u muuqdaan labada dowladood ugu awoodda badan Bariga Afrika marka militari ahaan la eego ah Itoobiya iyo Masar inay muujinayaan diyaargarow dagaal iyo iskugu jawaabidda dhoolatusyo culus. Si kastaba, Addis Ababa oo gudaha dalkeeda dagaallo culus ay ka qaraxsan yihiin, waxaa xaqiiqa inaysan xilligan u babac dhigi karin dowladda Masar oo si weyn isku diyaarisay. Si kastaba, dowladda Itoobiya oo gudaha dalkeeda dagaallo culus ay ka qaraxsan yihiin, islamarkaana jabhad ay ka dagaalamayaan, ayaa waxaa xaqiiqa inaysan u babac dhigi karin dowladda Masar oo awood ahaan aad isku diyaarisay una muuqata mid diyaar u ah ka hortagga tillaabo kasta oo ay qaado dowladda Itoobiya. Masar waxa wacd ay ku martay inay garab siin doonto Eritreya oo xilligan isku diyaarisay dagaal adag oo ay la gasho dowladda Itoobiya, maadaama Addis Ababa ay ku hanjabtay inay la wareegi doonto oo dib ay ula soo laaban doonto dekadda Casab. Arrintaasna waxaa si weyn u diidan xukuumadda madaxweyne Asiyaas Afwerki ee Asmara, iyadoo wacad ku martay inay ka dagaalami doonto qorshe kasta oo ay rabto Itoobiya inay ku gaarto amaba ku goosato dekeddaasi. Si kastaba, xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa, waxaana sii xoogeysanaya suurtagalnimada dagaal ay uga qarxi karaan Bariga Afrika, iyadoo Itoobiya gardarooyinkeeda iyo tillaabooyinka ay qaadayso xaalad halis ah ay gelin karaan wadamada deriska la'ah. Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Dowladda Turkiga ayaa gacanta ku dhigtay basaasiin Yuhuud iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ka kala socda, kuwaasi oo qorsheynaya inay dhacaan xogta difaaca ee Ankara. Waxaana dowladdan ay sheegtay in kooxdan oo si weyn loo soo abaabuli la rabay in xogta difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xogaha qarsoon ee difaaca ee dalkaasi Turkiga ay rabeen Yuhuudda iyo xubnahan kale ee Imaaraadka ka socda inay gacanta ku dhigaan si awoodda Turkiga loo fashiliyo, islamarkaana weeraro culus loogu soo qaado. Arrintan ayaa Ankara ku tilmaantay weerar qorshaysan oo si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana ay ku soo qaadeen Yuhuudda iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaana ay ku hanjabtay wasaaradda difaaca ee dalka Turkigu in arrintan jawaab cad ay ka bixin doonto, tillaabo adagna ay ka qaadi doonto dowladahan weerarka qaawan ku soo qaaday. Sidoo kale Ankara waxay muujinaysaa cabsi xooggan oo ah waddamada ciidamadooda ay ka howlgalaan ee saldhigyada ay ku leedahay inay suurtagal tahay inay ku sugan yihiin basaasiin lamida kuwa weerarka ku qaaday wasaaraddeeda difaaca ee rabay xogteeda inay xadaan. Meelaha ugu badan ee cabsida laga muujinayana waxaa ka mid ah Soomaaliya, maadaama saldhigga ugu weyn ee militari ee ka baxsan waddankeeda dowladda Turkigu ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Arrintan ayaa waajibinaysa baaritaano culus oo ay samayso dowladda Turkigu si ay uga hortagto qorshe kasta oo khatar gelin kara xogaheeda sirdoonka ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddamada kale ee ciidamadooda ay ku sugan yihiin yaalla. Si kastaba, waxaa isha lagu wadahayaa tillaabooyinka culus Ankara ay ku jawaabi doonto, waxaase suurtagala in gebi ahaanba ay qaaddo weerar toosa oo iga jawaabaysa xadgudubyadan, iyadoo basaasiinta gacanta lagu dhigay dhankooda ay kashafeen xogo badan oo ku aadan siraha ay aruurinayeen iyo cidda ay la wadaagayeen xogta rasmiga ah ee difaaca Turkiga ee gacanta ay ku dhigeen amaba ay rabeen inay gacanta ku dhigaan. Dowlado badan oo caalamka ah oo Maraykanku qayb uu ka yahay ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinayaan inay helaan xogta militari ee dalka Turkiga iyo sidoo kale xogaha difaaca ee waddankaas, iyadoo dowlado badan oo caalamka ay rabaan inay xadaan sirta diyaaradaha iyo hubka casriga ah ee Turkigu uu soo saaro si ay meesha uga saaraan horumarka dhinaca hubka iyo soo saarista diyaaradaha casriga ah ee iyagu iswada ee Turkigu uu ku horumaray. Ugu dambayntiina, gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa weerar culus ku qaaday waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku dhawaaqay dhowaan inuu hirgelin doono sharci gebi ahaanba ansixinaya in Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka laga tarxiilo waddankaas, dibna loogu celiyo Soomaaliya. Ilhaan Cumar iyo hogaamiyaha Minnesota ayaa si wada jir ah waxay ugu dhawaaqeen, wacadna ugu mareen in qorshaha Trump ay gebi ahaanba meesha ka saari doonaan. Gabadhan Soomaaliyeed iyadoo ka hadlaysay dhacdadii musuq maasuqa adeegyada bulshada ee Minnesota oo qaar badan ay ku lug lahaayeen Soomaali Ameerikaanka, uuna ku eedeeyey Trump, sidoo kalena ay ku adkeeyeen oo ay ku garabsiiyeen xubno uu ka mid yahay maalqabeenka ugu taajirsan dunida Elon Musk, waxay sheegtay in bulsho dhan aan loogu gefi karin dembi qof keliya uu geystay amaba dad gaara ay geysteen. Trump ayaa Jimcihii ku qoray bartiisa Truth Social inuu joojinayo sharciga TPS la yidhaahdo ee Soomaalida u oggolaanaya in gudaha gobolka Minnesota ay joogi karaan. Haddii TPS la baabi'iyo, waxay saamaynaysaa 5% dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool, waxaana ku nool qiyaastii 80,000 oo Soomaali ah gobolkaas. Ku dhowaad 41,748 qof ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhashay gudaha Maraykanka sannaddii 2024-kii. Inta badan Soomaalida gobolka Minnesota waxay ku dhasheen gudaha dalka amaba waa muwaadiniin Amerikaan ah. Qaar badan waxay Minnesota ku yimaadeen iyaga oo qaxooti ah oo ka soo cararay dagaaladii sokeeye ee 1990-meeyadii. Xoghayaha amniga guud ee Maraykanka ayaa dhankeeda xoojisay qorshaha Trump ee dib u fiirinta sharciga TPS si loo celiyo Soomaalida sharci la'aanta ku jooga dalkaas. Si kastaba, xildhibaanada Soomaaliyeed Ilhaan Cumar ayaa wacad ku martay marnaba inuusan hirgeli doonin rabitaanka waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka ee uu rabo inuu ku tarxiilo Soomaalida sharci la'aanta kula gobolka Minnesota ee sharciga TPS ku jooga. Waxaana ay sheegtay in gebi ahaanba uusan awood u lahayn laalitaanka sharcigaas, aynay ka shaqayn doonaan sidii weerarkiisa looga hortegi lahaa, beegsiga Soomaalida uu ku hayana loo soo afjari lahaa. Guud ahaan waxaa intaa kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee aad daawato channelkan, ugu soo bir subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.